Waxaan maqlay dee saddex qof baa la sheegayaa, mid dhintay iyo laba dhaawac ah.
Waaye.
Ilaa imika waxaa socotay mundidii.
Waaye.
Madaxweynaha hore lagu gudbiyey inuu galkii seefta ku celiyo.
Muxuu ahaa galka seefta lagu celinaya hortaad sheegtaa?
Dee waxaa weeye ducayaalkii Isaaq baa u yeedhay maalin maalmaha ka mid ah oo Ayuuba.
Waaye.
Marka waxay yidhaaheen haddii ba qadarkeeda leeyahay way soo dhoweeyeen, waa ayaamihii doorashada lagu jiray.
Waaye.
Dabayaaqadii ugu dambeysay weeye.
Waaye.
Toorebe waxay u dhiibeen mindi dheeroo gal ku jirta. Mundidii saasuu qabto, waa la qabteenoo galkiibuu ka saara. Ilaa iyo iminka, mudane madaxweyne, weli waxaa tooridaa waxaan leeyahay mundidaa horta galkii kumaad celin. Habeen dhaweynta halkan baan kaaga soo gudbiyey.
Dadkaa shilku gaaray makaa xaggay maxay
Waa inoo dambeynayana. Madaxweyneha waxaan ugu baaqayaa, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudane madaxweyne, madal dambe qabo oo mundidaa galka lagu celinayo.
Midida mabalada qabsatay, Calow?
Iyo garan maaye, haddii wax kale jiraan dee noo sheeg, ilaa adaa wax badan ogi, adugu wax kooban baanu ilaa iyo imika ognahay.
Waaye.
Qolada Garxajisna waxaan leedahay shir dambe isugu noqdo, bal mundidan arrinkeeda dee aynu wax iskaga ogaano, aynu wax iskaga ogaano. Haddii ay mooro noqoto dee noo sheega intay ku eg tahay, ila dadkii dhammaaye.
Waayahay.
Waa qofkii sagaalaad baan u malaynayaa ama 10aad.
Marxuumka ayaa u naxariistee.
Allah u naxariisto horta.
Xagee, Calow, lagu dilo laga helay meydkiisa?
Deniyo waxaa la yidhi sidan iyo biriishka meel ku dhow, aagga Hadhwanaag baa la sheegaya in laga helay.
Waaya.
Dee waxaa ku taala mindi. Shilalka kalena waxay ka dhaceen meel tiyatarka u dhow iyo Xero Awr intaba.
Waayahay. Dee kolley dad badan baa caawa soo baxay, magaaladii waa jiq. Amniga guud wax kale miyaad maqashay oo soo kordhay?
Dee ma maqal wax kaloo soo kordhay, Ilaahay haynaga haye. Dadku waa ciidayaan, suuqyaduna waa jam, xoog bayna dadku u soo baxeen. Waxoogaa lacag la-aani waa jirtaayo, ama dee waarigii ka cabanayayaan.
Waaya.
Qolo Kulmiyaahoo maanta halkaa iscasumaysayna haddaan idiin sheegaya dee iima yeedhin.
Waa su-aashaa waan soo waday, waad iga boobtay. Horta maxay ka shireen maanta? Guddoomiyihii wuxuu yeelay nimankii xisbiga Cabdicasiis Samaale iyo wixii la odhan jiray way sayaanay, raggii iyagoo qosligaysa ag fadhiyeen.
War waxaas waa iska hadaluune, taas waa iska hadaltine, laakiin ninka cabanaya waa aniga ee is hayaan iminka laga bilaabo.
Waaya.
Dee waxaa weeye habeen dhawata qayladeeda waa arkayeen. Haddii hadhiisankii wax ka sii yaallaan, waxay ahayd inay la soo hadlaan oo dee ay xaqal ciidka dee ay isoo diraan.
Waaya.
Se waan yaro degdegay, waaba ka shirayaan baan u malaynayaa. Halkeerba qola habana walabaa dee iyaguna waan arkayo, wanigii markii hore idiin sheegay.
Dani daco.
Haa, dan iyo duco. Xaqal ciid baa akoon baa loo sameeyey, xaqal ciidadii oo lagu shubayey. Marka waxaa leedahay Cabdicasiis Samaalow, dee niyow markii horena xisbiga waxbaa lagaa saariyey inaada iminkana dee waad ka sii darta. Ujeeddadaadu horta maxay tahay? Dee noo soo daa xaqal ciid, noo soo daadiyey. Qofkii Kulmiyaad la hadashaa wuxuu ku odhanaya qisadii waxaa haya Cabdicasiis Samaale. Dee niyow berigaad baarlamanka ahayd sidaad maad ahayn iyo markaad wasiirka maaliyadda ahayd, iminka waxaa iska kaa bedelay inaad garan maayo gabladii.
Dhulkuu soo yara taabto ninkii oo malaha dee waayu waxbuu yara.
War waahay wuxuu ku noqday surwaal gaabtii buu ku noqday ninku. Dee markii hore wuu ka ballaarnaa, wuu ka baxayo, laakiin iminka qolada surwaalka gaaban ayuu dee caadigii hore ku noqdo. Qoladaasuna dee lacagta xabaashi ku rida kama soo saarto.
Waaya.
Dee iminka habeen dambe haddii la yidhaho waa 29, soo maaha bishu?
Ha, 29.
Dee waxaan garaacayaa wadaadada, bal waxaan idin tusayaa inay wax bixiyaan iyo kale.
Waay.
Halkaasaan soo fadhiisanaya, waxaan wacayaa Sheekh Maxamed Aadan, waxaan ka Maxamed Cumar, Sheekh Maxamed Cumar Diriir baan wacayaa, waxaan wacayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere, waxaan wacayaa, saasa loo raacaya.
Waaya.
Hadda dee waxba garan waado oo waxba iga soo bixi waadaan.
Waaya, Calow. Dee waxaan xisbigu uu xilligaa afurka isugu yeedhay ee ka shiray talo maxay tahay?
War waa lagu yaqaane.
Waxa weeye 100kii casho way dhammaadeen dowladdii Ciro.
Waay.
Dee wuxuu yidhi
Malaha hawlihii Xog TV sheegaysa baa wax ka jiraane, xaggii la isku xidhxidhayay?
Waxba kama jiraan, laakiin mucaaradnimadii baa la bilaabaya. Laakiin mucaaradnimadu dee haddaan ka maqlay anigu dee geedkaa gaadhi mayso kawladii.
Waay.
Ilaa berri baan idin eegayaa, horta xaqal ciidkii soo dira.
Waayo, inta haddaan halkaa kaga nimaadno nimankii Puntland ee Majeerteen iyo gobolkii Sool nimankii deganaa Dhulbahante, waxaan ku yidhi baraha bulshada waa loo kala baxay. Hadal la yidhi wuxuu ka soo baxay ninkii la odhan jiray Firdhiya ayaa la isku haystaa. Nimankii waxay leeyihiin waxaad tihiin, nimankii Majeerteen waxay leeyihiin waxaad tihiin guuraan xoreynay. Bal maxaad howlaha kala socota, Calow?
Inaan aan mid kuu sheego, Dhulbaanta cadaabulqabri bay ku jiraan gowladii.
Waay.
Xagga Majeerteen baa ka xiga, xaggana Isaaq baa ka xiga gowladii.
Waay.
Ta marka hore dadku waa dhowr qaybood. Nimankaa aynu dee saaxiibka naabtiyaashiin naabtiga u nahay, dee ileen weligood markay ina dafiraan yidhaha Isaaqna mana dhalin mananaan arag ayuunbay dee jabaan.
Waay.
Marka dambena iyagoo cisbitaal baynu noqonaa, iyaga lasoo dhigo iyagoo bareele lagu sidaa laynoo keenaa.
Waay.
Gowladii waxa weeye Dhumaanta afarta koonaba horta way iska soo xidheen.
Waay.
Dadkuna malaaqaar badan baa talaqabeen u yaqaanee. Nimanka intay shireen isu tegeen yidhi labadii dekedood ee ay shaxaadi jireen eedhe labadiiba yaynaan labadaba aan iska soo xidhno. Gowladii horta raggaasaa u talinaya.
Waay.
Maanta waxaa talinaya Aadan Galaydh Kowdhe.
Waay.
Cartan Bos laba dheh.
Oo yaad ku masaashay? Oo yaad ku masaashay?
Dee waa ragga u talinaya maanta ku sheegaya.
Waay.
Raggii dee hore ay soo maray.
Waay.
Cartan Bos baa ka mid a, waxaa ka mid ah Aadan Galaydh, Sugulle Aadan baa ka mid ah, Cali Duulanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Delmer Beergaal baa ka mid ah. Intiibaa maanta talinaysaa xilligii dee ay kibri jireen gowladii.
Waay.
Markay taliyaanna ma mahadiyaan.
Waay.
Mahe?
Mahadiyaan.
Ma mahadiyaan gowladii.
Waay.
Ilaa imika wax wadda ah uu sameeyey ma jirta Firdhiya. Somaliland baa hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Puntland, heedhe waxaa noo dhow Somaliland. Anigu maa fahmin, laakiin mid baan u maleeyey. Waxaa la yidhi Warsangeli baa Boosaasi ka soo rogtay baabuur, ay yidhahaan waa ku dagaalamayna Ceeri Gaabo ayaanu ku xoreynaynaa. Sidaa waxa aan maqlay arrinkaa waxaa diiday Deni.
Deni.
Deni wuxuu yidhi Cal Madow baa lagaga dagaalamayaa Warsangeliyow, haddaad meel xoreynaysaan Cal Madow da xoreeya buu yidhi.
Fulinkaa igu fulinu leeyahy.
Haa.
Waaye.
Nimankaa waxay isugu kaaya hadha oo dambe oo colaadoo inaga dhex oogani ma jiraane, ila laydinma soo baacsaneen nimanka la yidhaha Warsangeli oo cididima soo eriyeni, idinkaas kaga soo baxay magaaladii. Iminkana waaba ka warhaynaa kuma noqotay buu yidhi. Oo ceelalyadii baa tagtay Ceerigaaba, guryahoodii ba xaalanayeen dee.
Waaye.
Hay aakhira seejinine, halkan ila gala buu yidhi Calmadow. Waxaa timi Calmiskeed. Calmiskeed dee waa iyana waa lagu soo kala baxado. Raggii Calmadow joogi, Calmiskaad joogi, waxay yidhahdeen nimankaasu halkaa jooga waa annaga oo cidina u geli mayso. Haddii Maxamuud Saleebaan yidhi kursiga madaxtooyada annagaa miilaysanaynaa
Waa talahayagii.
Oo ay tara ku sheegeen, annana halkan waa tarahayagii bay yidhaaheen.
Waay.
Halkana Warsangeli baa doonaya tara ka dhigtaan.
Waay.
Ada dunida mashruucyaa la samaysta, cid meel iska fadhidaa ma jirto aan Isaaq ahayn. Isaaq isagaa isku habsaamay iyo Samaroon iyo iyagunbaa ishadal haya.
Iyagaa isdaawanaya.
Haa.
Waay.
Dadku waxay samaysteen ila dhaqaale kawladii. Maxamuud Salmaanow idinkuna kursiga ku kaltama bay yidhaaheen.
Adagana tana iyagu waxa weeye Calmiska. Warsangeli wuxuu yidhi adaga maamulka iyaga iyo wax iyagu waxa weeye waa Calmadow.
Waayo calow.
Cid wax allaale cid wax ka khasaaroobaya ma jirto. Yaa ka dhinta, ka dhaawacma, ka wuxuba wada lacag.
Waayo calow, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira muuqaal baraha bulshada ayaa mid ugu dambeysay qabsaday, afar dhalinyaro ah oo afartuba Ceerigaabo ka yimaadeen oo dubnad ku ciyaaraya guri dhexdii baa la sawiray. Laba nin oo midna yahay Warsangeli, midna yahay Habar Jeclo, midna yahay Dhulbahante. Afar nin oo mid yahay Dhulbahante, midna Habar Jeclo yahay, saaxiibbay ahayna way isu jireen. Ka Warsangeliya ka Muse Ismaaciilla way isu jireen. Marka waxaa la isweydiinayaa, nimankii Hargeysa waa kuwaa soo wada qaxay qolka degay, marka Ceerigaabo la tagana qori bay isu sitaan oo islaynaya. Bal arrintaa calow ka waran.
Cidina islayn mayso. Meesha Ceerigabale wax dagaaloo ka dhacay iyo dagaal ka jira ma jiro gowladii, laakiin waxaa lagu wada hadlayaa waa luqadii maakhiriga. Luqadii maakhiriga inagu fahmi mayno, waynu ku hafaday dee gowle, waynu ku hafaday. Reeraha afarta beeloodee dega saddex baa saxnaa dee, hal beela ayaa ka baxday heshiiska Ceerigaabo, hal beeloo keliya ka baxday. Halkaa beesha ana nin baa khalday la yidhaahdo muxuu ahaa odaygii Axmed Karaash. Gowladii waxay yidhaahdeen qodobkaa waa ilownay, qodobkaas wuxuu noqday naasi baa halkaa ka dhacay dee.